Afaafka hore ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama waxaa saaka laga horbeeray 10kii geed ee ugu horeeyay barnaamijka Boorama Bilicsan oo la doonaya in magaalada Boorama lagu beero in ka badan 1000 geed. Dr Axmed Suldaan Saleebaan oo isagu fikirkan aasaaskiisa lahaa, islamarkaasina 10kii geed ee ugu horeeyay ku beeraya isbitaalka guud ee magaalada Boorama hortiisa, ayaa halkaasi ka sheegay sababaha uu fikirkan ugu dhashay.
Runtii fikirkani wuxuu iigu dhashay waxa weeye, maadaama cimiladii isbedelayso oo cimiladii sii kululaanayso, magaaladiina horumar badan ay ka socdo, inaan bal dee golaha deegaanku wax walba laga sugine, ka dhallinyar ahaan innaguna inaynu bal wixii awooddeenna aynu samayno. Qorshahan waxaan ugu talagalay markii hore in jaamacadaha oo 7 ah iyo dowladda hoose ay ka wada shaqeeyaan, maadaama sanad kasta jaamacadaha arday 1000 ku dhow ay ka qalin jabiso. Arday kastoo baxayaana hadduu hal geed ku beero magaalada, runtii magaaladu sanado gudahood waxay isku bedeli lahayd magaalo weyn. Qorshahana waxaan jeclahay in maamulka golaha deegaanku, maayirku kow ka yahayna, aan la wadaago waddooyinka magaalada iyo sidii jaamacadaha loogu qaybin lahaana iyagu ay ka wada shaqeeyaan. Runtii markii aan hawshan gudagalay, dadkii u horreeyeen u sheegay ilaa 10 dhakhtar oo dhakhaatiirta magaaladan hawshaa kala hadlay. Waxaan idhi, horta ma xuma in geed la beero, laakiin daryeelkiisii iyo ilaalintiisii iyo dhirtii xoolihii cunayay sidii haddana looga celin lahaaba iyaduna muhiim noqotay. Intaa kadib contribution baan samaynay, aan ku samaynay biraha idinka dambeeya oo aan ugu talagalnay in aan ku ilaalino geedka. Koley inahaasaan hawsha ku wadnay wakhtigoo gaaban. Ilaahay fadligii maanta waxaynu beeri doonnaa geedahaas.
Hooye Roode Ibraahim Rijaal iyo Marwe Sabriina oo iyagna dhankooda hadalka qaatay ayaa waxay xuseen.
Lagu dhaqaaqay eenu u taaganahay munaasabadeeda cadceedda waa tallaabo aad u qurux badan. Annagu haddaan nahay hooyooyinkii magaalada, hooyadu waa hoygii, geedkuna waa hadhkii. Hooyo waxay u baahan tahay mar walba geed ay hadhsato. Halkan maanta laga bilaabayana waa meel aad u qurux badan, waa isbitaalka Boorama hortiisii oo bilicdii magaalada. Waxaanu jecel lahay inaannu mar kastaba wax kasta oo wanaag oo horumar kordhinaya inaannu annagu hooye ahaan isag taagno.
Waxaana leeyahay shaqo wanaagsan iyo horusocod ayaan inoo rajaynayaa, insha Allah. Sidaa aynu maanta u bilownay waynu ku sii wadi doonnaa ilaa Booramo bilicsan aynu gaadhayno, insha Allah.
Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegweyne oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo meyrka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xado iyagna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey Dr Axmed Suldaan Saleebaan isagu fikirkani lahaa.
Barnaamijka wadnaay waa guri iyo geed. Muhiimaddu geed waa la beeri karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in la xanaaneeyo xanaanadiisi. Markaa dadweynaha reer Boorama waxaan ugu baaqaynaa in nin walba guriga geedkii hadduu helo uu ilaaliyo oo uu daryeelo. Waa waxa uu mustaqbalkiisa isaga iyo ilmihiisu u aayayaan.
Maantana waxaan ku ridaynaa geedkii ugu horreeyey oo dhakhtarka hortiisa, Doctor Axmed oo fikirkan keenay. Runtii Suldaan Saleebaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay inta kalena ha kaga daba daydaan iyo wasaaradda dalxiiskuba, waayo dee meel dhir laga beerunbaa la dalxiisi karaaye, meel bucuhu indhaa kaaga dhacayaan ma dalxiisi karaysi. Runtii wasaaraddana waxaan leenahay waa inaa idinkuna waaxdaas ay aad u hirgeliso hawlaheega. Iminkana bisinkaynuu qabaynaa.
Dhirbeeristan maanta laga bilaabay afaafka hore isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa waxaa la rajaynayaa inuu noqon doono ololo ballaadhan oo markaasi loogu magacdaray Boorama oo bilicsan, lana doonayo in guud ahaanba wadooyinka dhex mara magaalada Boorama hareerahooga lagu beero geedo si markaasi bilicda iyo quruxda magaalada Boorama ay kor usii kacdo. Maxamed Xasan Ismaashad Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.